Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadahadallo u bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay ku saabsan yihiin? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu si gaara u beegsanayo saraakiisha ka soo jeeda beesha Habargidir ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli amar lagu bixiyey in lasoo xiro taliyaha garoonka Aadan Cadde Cabdifataax oo loo haysto eedeymo la xidhiidha inuu ka hor yimid amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Cidda ka dambaysa musuq maasuqa ka dhex jira qeybta saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la ogaaday xilli uu Maraykanku joojiyey taageeradii dhinaca saadka ee uu siin jiray ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran, iyo mas-uuliyiin, shaqaale iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka isaga tegey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Si ay mar walba kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo xogaha degdega ee Ogaal News, ka mid noqo boqolaalka nugu xiran oo subscribe saaro channelkan. Mahadsanid. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayay wadahadallo hoose u bilowdeen, xilli uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayaan uu soo saaray ku sheegay in dowladdiisu ay fasaxday deeqihii caalamiga ahaa ee ku socday deegaanada Puntland. Ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay wadahadallo qadka taleefanka ah yeesheen, iyaga oo diiradda saaraya sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Muqdisho iyo Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hor inta aanu bayaanka soo saarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka, ayaa hadda wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay qadka taleefanka ku wada hadleen, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen sida loo ambaqaadi karo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh in ay dhankooda diyaar u yihiin in ay wadahadalladu sii socdaan, hase yeeshee aysan wada hadli karin Muqdisho iyo Hargeysa inta uu Xasan Sheekh ku adkaysanayo dhaqangalka go-aankii ama qaraarkii ay qaateen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee wax kabeddelka dastuurka. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd go-aan baarlamaan oo aan dib looga laaban karin, balse labada dhinac ay ka wada hadli karaan arrinta xiriirka Muqdisho iyo Garowe iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa wadahadallada. Waxaa kaloo labada dhinac ay isku afgarteen wada shaqaynta wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee arrimaha mashaariicda ka socda dalka, si aan loo carqaladayn barnaamijyada uu Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladaha kale ee reer galbeedku ay kala shaqaynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, adkeynta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda. Balse wuxuu sheegay inaanay dhammaan qodobadaasi waaweyn oo dhan suurtogeli karin la-aanta dowlad goboleedyada, sidaa darteedna Siciid Deni laga doonayo inuu dowladda federaalka kala shaqeeyo dhammaystirka dhammaan qodobada waaweyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay. Wadahadallada u bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa ah kuwii ugu horreeyey tan iyo markii ay labada dhinac ku kala tageen arrinta wax kabeddelka dastuurka, Puntlandna ay shaaca ka qaaday in aanay aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xiriirkii u jartay, sidoo kalena ay kalsoonidii kala laabatay xildhibaanada ku matalaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan laga soo doortay Puntland. Sida muuqata, waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda dadaal ku bixinaysaa soo celinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si gaara kan Puntland iyo Muqdisho, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaa in laga shaqeeyo adkeynta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loogu guuleysto ajendayaasha siyaasadeed ee waaweyn ee horyaalla dowladdiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dul hoganaya eedeymo ballaaran oo dhanka musuq maasuqa ah iyo in la leexsaday saadkii ciidamada xoogga dalka, xilli uu Maraykanku dhowaan hakiyey taageeradii dhinaca saadka ee uu siin jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kadib markii la ogaaday in suuqyada laga gatay raashinkii ciidanka Danab, arrintaasi oo fadeexad ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo baxaya xogo dheeraad ah oo la xidhiidha cidda arrintan gadaal ka riixaysa ee gadanaysa raashinka ciidanka, fadeexadana la doonaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadeexadda weyn ee haraysay ciidamada kumaandooska Danab ayaa gaartay meeshii ugu xumay, taasi oo ay qiraal ka samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay musuqa dul hoganaya cidda iibsatay raashinka ciidanka Danab.
Warka ka soo baxay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil sare loo xiray falkaasi musuq maasuq ee ka dhex dhacay ciidamada Danab. Sidoo kale arrintan waxaa si weyn uga carooday Maraykanka oo tababaro dhinaca ciidanka ah siiya Danab, wuxuuna joojiyey taageeradii dhinaca saadka ee ciidamada Danab. Haddaba saameyn intee le'eg ayay arrintan ku yeelan kartaa ciidamada Danab? Cornel Yuusuf Xuseen Dhenged oo ka faallooda arrimaha amniga ah ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in arrintan ay dhaawac ku tahay ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee uu Maraykanku tababaro oo ka mid ahaa ciidamada ugu tayada badan Soomaaliya ee lagu kalsoon yahay. Wuxuu tilmaamay in arrintan ay lid ku tahay ballanqaadkii madaxweynaha ee la xiriiray la dagaalanka musuq maasuqa ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Xoguhu waxay tibaaxayaan in arrinta musuq maasuqa ciidanka dhexdiisa ah iyo iibsashada raashinka iyo saadka ciidamada ay tahay mid kasoo bilaabatay taliska sare ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaga la sheegay inuu haysto qeybta saadka ee ciidamada, sidoo kalena uu yahay taliyihii ciidanka. Arrintaasi oo isku bedeshay ugu dambeyn arrin ganacsi oo taliyuhu uu ku lug leeyahay ilaa xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka ama eedeymaha musuq maasuq ee dul hoganaya loo soo qabto taliyaha laftiisana aysan suurtagal ahayn inuu hakado musuq maasuqa ka dhex socda ciidanka xoogga dalka, sida ay ku andacoonayaan saraakiisha iyo khubarada amniga ee arrintan ka hadlay kadib eedeyntii ka timid Maraykanka iyo hakintii deeqihii dhinaca saadka ee uu Maraykanku siin jiray ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay in dhinacyo isbiirsaday oo ciidamada ku dhex jira ay ku howlan yihiin sidii ay u fashilin lahaayeen howlgallada uu madaxweynuhu hormuudka ka yahay ee argagixisada ka dhanka ah, si taa loogu guulaystana ay ka shaqaynayaan niyad jebinta ciidanka. Odayaasha dhaqanka ah ee beesha Habargidir ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo xubnaha ka agdhow inay si gaara u beegsanayaan saraakiisha ciidanka ee beel ahaan kasoo jeeda Habargidir, kadib markii dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay amar ku bixisay in lasoo xiro taliyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdifataax oo loo haysto in uu ka hor yimid amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku aadanaa in la hakiyo dhismaha dhul ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo sida la sheegay ay xildhibaana dhisanayeen, dadkii rayidka ee dhulkaasi lahaana ay maxkamadda ka dacwoodeen. Markii taliyaha lagu amray inuu dhismaha hakiyana uu ka amar diiday maxkamadda, taasi oo keentay in maxkamaddu ay ugu dambeyn amarto in taliyaha lasoo xiro. Hase yeeshee kiiska uu taliyuhu ka amar diiday in uu joojiyo dhismaha dhulkaasi ayaa la sheegay inuu yahay mid kasoo bilowday madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in isaga iyo xulufadiisu ay dhulkaasi ku abaalmariyeen xildhibaano ka qayb qaatay ansixintii dastuurka. Balse odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa sheegay in iyagoo xasuusan kiiskii hore ee la doonayay in dacwadda dusha looga saaro ama lagu maxkamadeeyo agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Koofi iyo kan hadda lagu haysto Cabdifataax iyo kuwo kale oo lagu maxkamadeeyey saraakiil kasoo jeeda beesha Habargidir oo maxkamadaha dalka lasoo saaray, qaarkoodna dembiye lagu helay oo dil toogashaa lagu xukumay, kuwo kalena xasaanadii iyo xilalkii laga xayuubiyey, ay tahay mid abaabulan oo madaxweynaha iyo xulufadiisu ay si gaara ugu beegsanayaan saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda beeshan ee xilalka ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasna aanay u dulqaadan karin. Odayaashu waxay sheegeen inay jiraan saraakiil kale oo beelo kale u dhashay oo aan la maxkamadayn oo la sii daayay, balse saraakiisha beesha Habargidir u dhashay si gaara loo beegsanayo, islamarkaana kuwa xilalka haya la doonaya in la sumcad dilo si xilalkooda dad kale loogu magacaabo. Waxay odayaasha dhaqanka ee beelweynta Habargidir ku doodeen in si gaara eedeynta loo haysto taliyaha saldhigga booliiska ee gegida diyaaradaha Aadan Cadde Cabdifataax ay tahay mid abaabulan oo la doonayo in xilka looga qaado si booskiisa dad kale loogu magacaabo. Lama oga sida ay Villa Soomaaliya uga jawaabi doonto eedeynta ka timid odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir ee ku eedeeyey in madaxweynaha iyo xulufadiisu ay beegsanayaan saraakiisha ka soo jeeda beesha Habargidir ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk oo isugu jira shaqaale iyo saraakiil ayaa ka tegay dalka. Sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa aad u batay mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha iyo saraakiisha ciidanka ee isaga tegaya dalka, iyagoo adeegsanaya hal wado ama hal qorshe. Ugu horreyn, qof kasta oo shaqaale dowladeeda wuxuu raadsaday baasaboorka serviska, taasi oo ka tixgelin badan kan shacabka marka la eego guud ahaan caalamka, maadaama qofka sita baasaboorka lagu tixgelinayo inuu xubin ka yahay dowladda Soomaaliya. Shaqaale iyo saraakiil badan oo ku baxay baasaboorkaas ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay galay dalalka Yurub, iyagoo oo qaarkood usii tahriibay dalka Maraykanka.
Waxaynu ogaanay in inta badan dadkaasi inay ku baxeen fiisa dalxiis oo dalka Talyaaniga ah, waxaana u fududaynaysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Ma ogin in safaradan batay ee dalka looga baxay ay qolo gaar ah dhaqaale ka samaysay, balse waxaa la yaab noqotay in dadkii ugu muhiimsanaa dalka oo qaarkood ay ahaayeen agaasimayaal, shaqaale muhiim ah iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ay dalka isaga carareen. Inta badan hay-adaha kala duwan ee dowladda ayay ka baxeen dadka ilaa iyo hadda la ogyahay inay galeen Yurub iyo Amerika. Xafiisyada ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, hay-adda NISA, booliiska, hay-adda socdaalka iyo inta badan wasaaradaha dowladda ayay ku jireen xubnaha ka baxay dalka ee ku baxay baasaboorka serviska, kadibna loo saaray fiisa dalxiis oo ay ku galeen Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, iyagoo uga sii gudbay dalalka kale ee Yurub ilaa Maraykanka. Soomaaliya oo hadda u muuqataa in ay kasoo kabanayso qaranjabkii ku dhacay, in dhallinyaradii waxbaratay ay dalka isaga tagaan weli waa arrin la yaab leh oo quus gelinaysa qofkii xog ogaala, kumana baraarugsana arrintan dowladda federaalka Soomaaliya khatarta ka dhalan karta. Inta badan dalka Talyaaniga ayaa la sheegay in dadka baxaya ay ka degeen iyaga oo kadibna usii gudbay dalalka kale ee Yurub. Waxaynu ogaanay in badankoodu ay isticmaaleen fiisa dalxiis iyo baasaboorka serviska ee la siiyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Ogaal News.